So marka aniga hooyo ahaan waan ogahay oo waan arkay, laakiin sababta u dhayarsaday oo waxba aan ooga soo qaadin oo u geelin waxay tahay af Soomaaliga inay ku hadlaana ku qasbaa Randii Maxamed, maadaama ilmahan aa qasboosid, ilaa waa qasbaya soomaan, oo af Soomaaliga aa ku qasbaysid, taasaa keenayso xarfaha Soomaaliga adag ee qaban la-dahay. Saas daraadeed beerada zaidka u isticmaal, sababta markay Deutsch ku hadlayso ma arkin ayadoo ra'daas badan, so way ku yartahay, laakiin sidii Soomaaliga ku tahay kuma ahan. Sidaas daraadeed wuxuu dhahay ra isticmaalaysaa gabadhaadaas, ra'dan waxaa keenayso xarafkan kale ee karin, soo booska xarafkan kale rar ay gelinay. Haddii wax iska bedeli weyso intay hadda aniga waqtiga ani ila joogto oo carabkan aan u sameynayo, haddii wax iska bedeli weyso, anna waa kusii gudbinaa, yani waxaan kusiinaa warqad oo dan waa kusii gudbinaa, yani dhakhtar kale iisii gudbinaa, siin doono iyo meesha isii gudbin doono iyo wixii la dhaho, insha Allah biidnillah waa idinla wadaagi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaala qurux badan ee meesha naga xiran, walaashiin iyo mar kale muuqaal cusub. Hadduu jiraaka Nasriga Official kuwi cusub yahay, marka hore subscribe iyo saar, gambalaalka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa ila joogta la joog, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawaada qaybta laagta igris. Abaayadan commentigaan soo qortay, waxaa rabaa videogan isaa si kaamila ugu jawaabi doono, hooyooyin kalena ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Abaayada waxay dhahday, horta commentigan dhowr mar ay soo qortay, markii saddexaad waa markaan waan arkay commentigada, laakiin waa mashquul, waxay dhahay hal mar u fadhiisee si fiican uga dabagey abaayo, ma fahanti? Gabarta waa jiraan oo joogto, xarfaha qaarkood ma kareyso, ma dhibaa? Horta dhib maahan, mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeedaba wax caqabo ama dhiba ka imaaneysa malahan, laakiin waad caawin kartaa. Waxaa jirto meel ilmaha la geeyo oo xarfahan laga caawiyo, wax kastana laga caawiyo. Saas daraadeed wax problem u keenaya malahan, da-na ma ku xirno inuu cunuga xarfaha qaarkood uu kari waayo. Waxaa jirtay maalin vlog idiin soo duubay, kulley waa idiin sheegay inta igu xiran, inta igu cusubha, inta hore igu xirneed. Rindaa waxaan rabay inaan usoo xiro ilkaha, ondan waxaan geeyay dhakhtarka ilkaha. Dhakhtarka ilkaha wuxuu ii soo qoray ubun oo carabkeeda ah, sababtoo ah ilmaha waxaa waaye carabka banaanka yaalo. Soo carabka banaanka yaalo dartiis waxay dhaheen ilkaha uma xiri karno, waxaa ka horeyso inaan dhakhtar u dirno, ubun loosoo sameeyo, macnaa therapy ahaan loosoo sameeyo, ee awoodo inay carabkeeda dib u celiso. Wixii ka dambeeyo kadib baa ilkaha u xiri karnaa. Okay, dhib malaana dhahay. Warqadii soo siiyeen. Adii isbuuci koowaad anigaa mashquul ahaa, imtixaani waxaasaan diyaarinayay. Isbuuci labaadaa ballan sameeyey, meeshii oo naloo diray oo carabka lagu ubungareynayay baa meel ii dhow xaafadaygaan helay, waa tagnay. Marka ninaa nagu soo aaday, ninka wuxuu dhahay markuu maalinta koowaad ballantii koowaad aan tagnay, ballantii labaad ba wuxuu yiri, sababta cunuga ula sheekeysanaa maano walala sheekeysanaa si carabkan uu dib ugu celiyo, yani shaqadiisa waada. Anyway, wuxuu dhahay gabadhaada xarfaha qaarkood ra ay ku bedelatay. So ra'da ku bedelaysan waxaa keenayo inay xarfaha qaarkood aysan karin. So marka aniga hooyo ahaan waan ogahay oo waan arkay, laakiin sababta u dhayarsaday oo waxba aan ooga soo qaadin oo meeshaan therapygo xarfaha lagu caawiyo waan ogahay inay jirtee aan u geelin waxay tahay af Soomaaliga inay ku hadlaana ku qasbaa Randii Maxamed. Randi iyo Maxamed Mubaaraga ka af Soomaali fiican, sababtoo Mubaarak anigoo aqlile, maasha Allah tabaaraka Allah, dhisan, diyaarsan, yani wax kasta oo khibrad leh baan dhalay, juhdi waqti fara badan aan geliyey, ma fahanti? Laakiin Randii Maxamed barbaratooy ah, ma fahanti? Soo sidaa Mubaarak juhdi u geliyey iyo sidaa markaas ahaa iyo hadda isku mid ma ihin, ma fahanti? Saas daraadeed af Soomaali ahaan way ka liitaan. So waxaan ku qasbaa guriga markay joogaan inay af Soomaali ay ku hadlaan, aysan ku sheekeysanin Deutsch. So marka markay hadlayso waxay dhehaysaa matalan waa bixeenar, waa sameynar, waa yeelar, rar rar, xaraf kasta rar ay geleen, rar ay ku dareen, saas ayaa ra bisma rar ay dheheen, waa bixeenar, waa yeelenar ay dheheen. So marka waxaan is dhahay maadaama ilmahan aa qasboosid, ilaa waa qasbaya soomaan, oo af Soomaaliga aa ku qasbaysid, taasaa keenayso xarfaha Soomaaliga adag ee qaban la-dahay. Saas daraadeed beerada zaidka u isticmaal, sababta markay Deutsch ku hadlayso ma arkin ayadoo ra'daas badan, so way ku yartahay, laakiin sidii Soomaaliya ku tahay kuma ahan. Sidaas daraadeed wuxuu dhahay ra isticmaalaysaa gabadhaadaas, ra'dan waxaa keenayso xarafkan kale ee karin, soo booska xarafkan kale rar ay gelinay. So wuxuu dhahay waxaa isku dayaa ina ubunka aan ku daro.
Laakiin waxaa jirto meel qaas u ah foortayaasha ama xarfaha qaas u ah jirto. Haddii wax iska bedeli weyso intay hadda aniga waqtiga aan ila joogto oo carabkan aan u sameynayo, haddii wax iska bedeli weyso, ana waa kusii gudbinaa. Yani waxaan kusiinaa warqad oo dan waa kusii gudbinaa, yani dhakhtarkan iisii gudbinaa. Okay aa dhahay. Marka hadda marka insha Allah markuu haddii lacal wax ka caawin weyso tiisa, warqadu isiin doono iyo meesha isii gudbin doono iyo wixii la dhaho, insha Allah biidnillah waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin hadda weli meeshayaan joognaa oo carabka oo asagana u dhahay waan ku daraa inaan ka caawiya isku daya, maadaama doo dhaqtar, laakiin si qaas ah meel loogu talagalaa jirto yiri. Okay aa dhahay, wuuna isii gudbin doonaa haddii asaga tiis ay wax noo tari weyso. Ma fahanta? Soo marka waxaa u tegaysaa Kinderarzt-ka ilmaha, waxaad u sheegaysaa gabadha inay xarfaha qaarkood aysan karin. Ondan waxaa kasoo qaadanaysaa warqad oo Beweisung ah. Ondan warqadaas waxaa lagugu diraa meesha ilmaha xarfaha laga caawiyo. Waxaa jirto ilmo yaryar oo matalan "hooyo biyo isii", hooyo waa xaraf, biyo waa xaraf, isii waa xaraf. Yacni saddexaas xaraf ilmaha isku dhaji karnaa jirto. Biyo, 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 macnaha hooyo biyo isii ma karaan. Jumladaha laisku xiro, yacni xarfaha ilmaha aan karin, sida hadda aan sheegay, sidoo kale randadeedoo kale isku xiri karin. Meel waxaa jirto ilmaha la geeyo oo laga caawiyo xarfahaas iyo jumladaha, iyo sidoo kale ilmaha hadalka uu kasoo daaho, hadalkan waa la baraa, waa laga keenaa. Saddexdaas meelbo waxaa jirto meel ilmaha laga caawiyaa jirto. Soo meeshaas geey wax, laakiin problem kale ma laha. Saddexdaas meel inta badan hooyada ma fahanto 90% Ma ogi hooyo feejigan ma fahanto oo khibrad badan leh, sidaad aniga khibrad u yeeshay oo kale, oo marka hore laakiin iyo hadda isku mid mihi moogtahay. So hooyadaas oo kale. Laakiin inta badan kindergartenada, iskuulada iyo Kinderarzt-ka, saddexdaas meel ba inta badan waxay sheegaan problemada ilmaha, sida ilmaha hadalka, sida ilmaha xarfaha, sida ilmaha autismka, sida ilmaha ADHD-da qabo, sida ilmaha dhaqaatiirta inta badan sheegto. Kindergartenka iyo iskuulkana sababtay kugu sheegayaan waxay tahay markasta waxaa yimaado dhaqaatiir kindergartenka, sidoo kale iskoolka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka dhagaha, dhakhtarka sanka, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka wax walbo, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka ilmaha cirbaha maarata hoos. Ilmahayga waxaa loo soo qoraa sometimes bahal alwaax ah oo la gelinayo kabta oo lagu leeyahay, ay ku dhahayaan ciribta iyo meesha godka u toosinay. Yacni dhaqaatiira yimaadaan oo lafaha, lugaha, indhaha, sanka, meel walbo. Ilmahayga marka ookiyaalaha loo qoraayay, kindergartenka ii sheegay inuu ilmahayga ay ookiyaalo u baahan yihiin. Randa ugu horeysay, Maxamed sidoo kale, way kala horeeyeen, laakiin kindergartenka ii sheegay. Sababta waxaa imaada dhakhtarka indhaha, waa la baaraa cunug markuu indhihiisa daciif la arko, waxa uu leeyahay cunugan dhakhtarkiisa geey, ookiyaalo u baahan yahay. Saas daraadeed bay kindergartenada, iskoolada ay u sheegaan problemada ilmaha, sida ookiyaalaha, sida waxay haddaan ka sheekeynayo kale. Saas daraadeed kuwa ay intaas u sheegine Kinderarzt-ka, dhakhtarka ilmaha oo qaaska ah, markii controlka uu leeyahay. Soo waxaa jirto sanad kasto laba mar oo controlka indhaha, dhagaha, dhuunta la geesanka ilmaha la geeya sooma. Labadaas mar mar kamida cunug wuxuu qabo aa ku ogaaneen. Soo dhakhtarka ilmahana wuu sheegaa, kindergartenadii, iskoolka dhakhaatiirka imaadane way soo sheegaan, macalimiinta u gudbiyaan, macalimiintana waalidiinta u gudbiyaan warqadii dhakhtarka imaaday uu soo saaray. So waxay ku dhahayaan: "Dhakhtara maanta imaaday, ilmaha intaa laga baaray, warqada waatana, waxaasuu qabaa, dhakhtarka caadiga geyso." Ma fahante? Saas haddaysan weli imaanin, hooyada sidoo kale way fahantaa, sida hadda abaayadan oo kale u fahantay oo kale. So waa baxaysaa, dhakhtarka u tagaysaa, waxaa ka dalbanaysaa warqada yarta ah oo lagu tago meesha cunuga aarat inaad geysatid, ama hadal ama xarfo ama cunuga hadal kasoo daha la geeyo oo looga caawiyo. Fada kuma xirno ilmaha, way dhacdaa inay xarfaha qaarkood aysan qaban karin, ma fahanti? Laakiin aniga waxaan ku dhayarsaday Soomaaliga aan ku qasbaayo. Waxaas dhahay Soomaaliga waayo dooshka ma ahan, way baran doontaa, laakiin inay tanna ay ku jirto ma umalaynayno, ma fahan? Marka insha Allah wixii dhahan waa idinla soo socodsiin doona inay u baahato mar kale iyo in kale, in lasii gudbiyo in kale. Soo jawaabtan waxaa rajeynaa baayo inaad yani kusoo gaarto oo ka hesha, hooyo kastana ay ka faa'iidaysato. Kheyrna waa idiin rajeynaa. Se idiin lahaa sanadka cusub intuu dhalanin 50,000 igaarsiiya. Sanadka cusub uu dhashay mana igaarsiino, balaagta ii saara, iga dabageeya, 50,000 igaarsiiya. Intaa video lamada kulmi doono, bash bash iyo barooqaan tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.